Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, waa mar kale iyo barnaamijkii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Waa macalin Cabdiraxmaan Muuse Ismaaciil. Waa maadadii chemistryga. Waxaynu arday maraynay chapter 5, organic chemistry. Casharkii u dambeeyey wuxuu ahaa lesson 8. Marka caawa waxaynu dhigan doonaa lesson 9. Waxaynu dhigan doonaa types of formula. Waxaynu dhiganaynaa waa types of formula, organic formula, types of formula. Marka waxaynu dhiganaynaa waa organic formula, types of organic formula. Casharadii hore waxaynu kusoo dhiganay organic families, introduction to organic chemistry. Markaynu dhiganay, waxaynu dhiganay organic families, familiyada kala duwan ee organic chemistryga. Familiyadaasi markaynu dhiganay casharkii u dambeey, tusaalehaan alkane baynu dhiganay, alkene, alcohols, carboxylic acids, ester, familiyadii baseka ahaa organic chemistry aynu dhiganay. Waxaynu dhiganaynaa classkan lesson 9, waxaynu ku dhigan doonaa types of formula, types of organic formula. Waa noocyada kala duwan ee formulooyinka organic chemistrygu leeyahay, noocyada kala duwan. Marka ilaa lix ama waxaa la gaadhsiin karaa sideed meelaha, sagaal way noqonayaan, laakiin lixda ugu muhiimsan syllabuskeenu inoo sheegay baynu dhigaynaa. Lixdaa waxaa ugu horeeya inaynu garanayno molecular formula, inaynu garanayno number one, molecular formula. Molecular formula waa inaynu naqaano molecular formula. Number one waa inaynu naqaano molecular formula. Waayo molecular formula xagga horena, kalaasyada horena ardaydu way kusoo dhigtaan. Molecular formula maxaynu ku qeexi karnaa? Molecular formula waxaynu ku qeexi karnaa waxa weeye waa formulada inta badan compoundku u jiro, ama waxaa la yidhaahdaa actual formula that the atoms can combine. Waa formulada atomyadu inta badan ay u falgalaan, can combine, can react. Marka waxaa la yidhaha waa actual formula or actual ratio that the atoms can combine, can react. Waa ratioda atomyadu ay ku falgalaan. Tusaale ahaan laba atom ama hydrocarbons, carbon iyo hydrogen ba falgelaya. Laba waxay ku falgeli karaan waxa weeye afar carbon iyo 10 hydrogen oo kale. Tusaale ahaan waxaad halkaa ku arkaysaan formulada koowaad ee la yidhaha molecular formula. Waxay noo sheegtaa it is an expression showing the exact numbers of atoms in each element in a molecule. Molecule kastaaba elements buu ka kooban yahay, elementskaasina atomyo ka kooban yihiin, atomyadaasi waxay leeyihiin tiro. Tiradaasay noo sheegtaa. Marka tiradaasi waa whole number, ma noqon karo decimal, marka ma noqon karo, sababtoo ah waa atomyo. Marka tusaale ahaan imika halkaas waxaad ku arkaysaan butane oo kale. Molecular formula butane marka waa C4H10, waa C4H10. Marka formulada sidaa loo ururiyey ee inoo sheegaysa atomyadu ay ku falgaleen ee laakiin urursan, tusaale ahaan C4H10, formulada sidaa urursan ba waxaa la odhanaya molecular formula. Waxaa kaloo la yidhaha actual formula. Waa formulada inta badan ay u jiraan compoundada ama moleculadu, waa ratioday ku falgaleen atomyadu. Dabeedna waa very concise, aad baa loo soo ururiyey. Formulada caynkaasaa la yidhaha molecular formula. Waxaa jira oo kaloo inoogu xiga empirical formula. Maxaa la yidhaha empirical formula? Empirical formula, empirical formula isagu muxuu inoo sheegaa? Empirical formula wuxuu inoo sheegaa waxaa la yidhaha simplest whole number ratio that atoms can combine, that atoms can react. Waa ratioda ugu yar ee atomyadu ku falgeli karaan. Marka tusaalaha waxaynu soo qaadanaynaa un kan imika aynu haysanay C4H10. C4H10 waxaa la yidhaha waa butane.
Markaa kan waa molecular formulihii butane. Empirical formulihiisu waa sida ugu yaree loo qori karo, waa simplest whole number ratio, iyadoo decimaliska iyo fractionka laga ilaalinayo. Dabeedna sida ugu yaree loo qori karaa kan wuxuu noqonayaa, imika haddaynu tusaalo soo qaadano, waa C2H5. Marka ratioda ugu yaree loo qori karo ama atomya ay isu qabsan karaan without decimals ba waxaa la odhanayaa empirical formula. Waayo, tusaalehenu markaa butane buu ahaa, ku kalena waan qaadan karnaa, laakiin inagoo butane qaadanaya, butane un weli isticmaalayna ama formula kale ma jiraa? Waayo, formulada kale ay noogu xigta waxaa la yidhaha waa structural formula. Structural formuluhu waa laba. Marka structural formuluhu waa laba. Ka koowaad waxaa la yidhaha condensing structural formula. Condensing structural formula. Condensing structural formula muxuu kuu sheegaa? Condensing structural formula waxa uu kuu sheegaa, it shows you how the atoms are joining together in a molecule, sida atomyadu ay u join gareeyeen ama isu qabsadeen. Marka bondiska marka qaarna waa la muujiyaa, marka qaarna lama muujiya. Markaa waayo, bal halkaa aynu u fiirsano ka la yidhaahdo condensing structural formula. Waxaa la yidhaha condensing structural formula. Waxaa la yidhaha condensing structural formula. Condensing structural formula muxuu kuu sheegayaa? Markaa wuxuu ii sheegayaa sida atomyadu uu midba mid isku haysto. Wuxuu waxoogaa ka ballaadhan yahay kii molecularka ahaa, oo tusaalehaan wuxuu afar carbon iyo 10 hydrogen. Waxaynu u qori karaynaa sidan: waa CH3 CH2 CH2 CH3. Kani waa 10 carbon iyo afar hydrogen, kana waa 10 carbon iyo afar hydrogen. Waayo, markuu sidaa u urursan yahayna waa molecular formula. Markaa waxoogaa la yar kala fidiyeyna waxaa la odhan karaa structural formula, laakiin waxaa la raaciyaa condensing structural formula, sababtaa structural formula kalaa jira. Waayo, mararka qaar bondiska waa la muujin karaa, marka qaar bondiska waa la muujin karaa haddii double bond iyo ay ku jiraan. Waayo, sababtaa kani waa wada single bond. Markaasoo kale waxaa la yidhaha condensing structural formula. Waayo, waxaa kaloo jira mid kale oo isna structural formula ah, laakiin expanded structural formula baa la yidhaha, expanded ama displayed formula. Waxaa la yidhaha displayed, waxaa la yidhaha displayed formula. Displayed formula. Waayo, condensed structural formula iyo displayed formula labaduba waxay kuu sheegayaan structure. Labaduba maxay noo sheegayaan? Structure. Waayo, displayed formulaha isla butane haddii aynu qorays nidhaahno, waxa weeyaan waa displayed formula. Intaanan qorin, muxuu ii sheegayaa marka? All bonds are atoms are clear here. Marka halkan maxaan ku haystaa? Afar carbon baan haystaa. Waayahay, butane waa alkane. Waxa uu ka kooban yahay marka waa single bonds between all atoms. Dhammaan dabaradiisu waa wada single bond. Marka wuxuu ka kooban yahay afar carbon iyo 10 hydrogen, afar carbon iyo 10 hydrogen. Marka waa display ama waa very clear in la wada arko wax walba oo moleculekaasi ka kooban yahay. Marka kan noocaas oo kale ah ayaa waxaa la yidhaha displayed formula. Kan noocaas oo kale la yidhaha displayed formula. Marka displayed formula waa structural formula. Kan la yidhaha condensing isna waa structural formula. Kaa aadka loo yareeyey waa empirical formula. Waayo, kii horreeyeynu sheegnayna waa molecular formula. Waayo, waxaa kaloo la sheegi karaa general formula ama family formula. Number five, waxaa la sheegi karaa general formula ama family formula. General formula. Waayo, general formulahaasi isagu muxuu sheegaa? It indicates you the number of carbons and hydrogens required in a particular family. Wuxuu kuu sheegayaa tirada kaarboonada iyo hydrogenada familiga oo kale ama intay isdheer yihiin. Tusaale ahaan, butane wuxuu ka tirsan yahay alkaneka, familiga la yidhaha alkane. General formulihiisi waa N2N plus two. Tusaale ahaan, alkene oo kale, kaasi wuxuu ahaa ane. Haddii alkene laga dhigo, general formulihiisu waa N2N, N2N. Way family kaloo alcoholisa waxa weeye waa N2N plus one lagu daray markaa OH. Markaa formulada caynkaasi familigu wada leeyahay baa waxaa la yidhahdaa maxay? Waxa weeye general formula ama family formula. Waayo, ka u dambeeya waxa weeye waxaa la yidhaahdaa skeletal formula. Waxaa la yidhahaa skeletal formula. Skeletal formula. Waayo, kani muxuu kuu sheegayaa? Marka formuladani wuxuu inoo sheegayaa uun kaarboonadoo keliyun baa la muujinaya. Formuladan maxaa la muujinayaa? Only carbon atoms are required. Waayo, waxaa loo baahan yahay uun tirada kaarboonada markaa, sababtaa carbonisku waxay u dhaqmayaan sida bondiska oo kale, halka hydrogenada iyo atomyada kale ay u dhaqmayaan inay yihiin meat oo kale. Marka waxa base inoo ah kaarboonada. Marka maxaynu haysanay? Afar kaarboon iyo 10 hydrogen. Afarta kaarboon baa la muujinayaa. Deedna waxaan onayaa kow, laba, saddex, afar. Ka waran haddii lay siiyo mid ka kooban lix kaarboon iyo 14 hydrogen?
Waxaan u qori karayaa laba, saddex, afar, shan, lix, saasaan u qori karaa. Marka kan noocaa u samaysan ba waxaa la yidhaha skeletal formula. Marka wuxuu kuu sheegayaa un basekii ama skeletonkii buu kuu sheegayaa. Marka inagu afar carbon baynu haysanay, dhammaan dabaradu waxay ahaayeen single bond. Dabeedna waxaan odhanayaa halkaasoo kale waa hal carbon, kana waa hal carbon, kana waa hal carbon, kana waa hal carbon. Dabeedna afartii carbon sidan aan u samaynaya. Looma baahna markaa number of hydrogenskii. Way haddaad haddaba u fiirsato slideka ama sawirka, haddaad u fiirsato, waxaynu haysanaa molecular formula, waa kaa la ururiyey. Empirical formula wuxuu kuu sheegayaa waa simplest whole number ratio, waa whole numberka ugu yaray atamyadu isu qabsan karaan. General formuluhuna waa kaynu xaggaa ku sheegnay, waa family formula. Way ka afraad waxaa la yidhahaa structural formula ama condensed structural formula. Isaguna muxuu kuu sheegayaa? It shows you how atoms are joined together, sida atamyadu ay isu qabsadeen midba midka kale markaa in a molecule. Waa yahay. Displayed formula isna waa structural formula. Isagu muxuu muujinayaa? All bonds are atoms, dhammaan marka it shows you all bonds are atoms, wax walba uu muuqdaa marka it is like a display. Way kaasaa la yidhaha. Waa skeletal formulaha waxa weeye halka aynu ku arkayno, kaas waa displayed formula. Skeletal formulahiina marka waa maxay? Waa bondskuunbaa muuqanaya marka, bondskuunbaa muuqanaya. Labada u dambeeya waxaa la yidhaha ball and stick model iyo space filling model. Marka iyagu waa model oo kuwan kale way ka duwan yihiin. Marka intaaynu dhiganaa waa lixdaa sare iyo muhiim ah marka inuu ardaygu garanayo. Way waxaynu dhigan doonaa marka subtitlekeena xiga, arday, waxaa la yidhahdaa isomers. Marka halkan waxaa inoogu yaala waxa weye concept map bay inoogu yaala ama family tree wax la yidhaahdo. Waxaa la qayqaybinaya marka isomeriskii. Marka isomerisku waxaynu u qaybinaa structural iyo stereo isomers. Marka koowaad waayo structural isomeriska oo kuwa aynu dhigano ah inta badan ayaa waxaa loo qaybinaya functional group isomers, chain isomers iyo position isomers. Waxaa idiin qoran isomerism. Haddii isomerism la yidhaahdo, sawirka waxaa ku yaala process ku noqonaya. Haddaad isomertigana waa waxa weeyaan waa magac caadi unbuu noqonaya. Waayo ka la yidhahdo stereo isomers wuxuu u qaybsami doonaa waa geometric isomerism iyo ka la yidhahdo optical. Waayo waxaynu ugu horeyn doonaa markaa ka la yidhahdo structural isomers. Structural isomersku maxay yihiin? Are compounds of a same molecular formula, waa compound haysta molecular formula isku mid ah, but different structures, laakiin structurekooga kala duwan, laakiin structurekooga kala duwan. Waayo tusaale ahaan haddaynu soo qaadano laba ay isku mid yihiin structurekoogu, waxaynu haysanaa C4, kii marka dhowidaynu isticmaalayno kale, C4H10, kana waa C4H10, C4H10. Way labadan molecule midba magac gaar u leeyahay, laakiin haddaan u fiirsado labada molecule waxay haystaan waxa weeye afar carbon iyo 10 hydrogen, afar carbon iyo 10 hydrogen. Waayo afar carbon iyo 10 hydrogen. Imiga kan oo kale haddaan u sawiro butane oo kale aan u sawiro, haddaan sidaa u sawiro afar carbon iyo 10 hydrogen, displayed formula haddii sidaa aan u sameeyo waa afar carbon iyo 10 hydrogen, kana waa afar carbon iyo 10 hydrogen. Way kan waxaa kaloo jira, kanna waxaan odhan karaa sidan oo kale waa carbon, hydrogen, hydrogen, waa hydrogen, kana waa hydrogen, hydrogen. Haddii aan tiriyo number of carboniska iyo hydrogenisku waa isku mid, laakiin structureku isku mid maaha. Deedna maxay haystaan? Waxay haystaan same molecular formula. Molecular formulogii baa isku mid ah, laakiin waa maxay? Molecular formulogii waa isku mid, waa equal molecular formula, unequal structure. Structurekoogii muxuu yahay marka? Isku mid maaha, wuu kala duwan yahay. Marka kanoo kale uu dhaco, labadoodana waxaa loogu yeeri doonaa waxa weeyaan structural isomers. Labada noocaasa maxaa loogu yeeri doonaa? Structural isomers. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Arrangementkay ku kala duwan yihiin kaarboonada. Xagga kan uu yahay linear, kanoo kale waa branched, inbaa laalaada, laakiin tirada atamyada waa isku mid. Tirada atamyada kaarboonada iyo hydrogenada waa isku mid. Kuwa caynkaasoo kale waxaa la yidhaha structural isomers. Kuwa waxaa la yidhaha structural isomers. Waayo structural isomersku haddaba siday u samaysmaan ama structural isomerismku? It occur when the atoms in a molecule can be bonded in a different ways. Waa different arrangement, sidii si ka duwan baa loo habeeyey. Markaa way typeska structural isomeriska haddaba ay leeyihiin waa kan imika aynu sawirnay oo kalaa ka mid a, waxaa la yidhaha chain isomers. Waxaa kaloo jira positional isomers. Positional isomers wuxuu la mid yihiin functional group isomers. Functional group isomers haddaad labadaas sawir u fiirsato, waxa weeye labada sarena waa isomers, labada hoosena waa isomers. Labada sare waa labada sawirada aynu ku qornay, labada hoosena way ka duwan yihiin. Labada hoose waxay ka kooban yihiin labada hoose Waxa weeye waxay ka kooban yihiin C2H6. Molecular formulahoogii baa isku mid ah, waa C2H6, waa C2H6O1, waa sidan. Marka molecular formulahoogi waa isku mid, waa laba family bay kala yihiinba. Way kan oo kale waxaa loo qori karayaa waa kow, laba, sidan oo kale loo qori karaya markaa. Way ka kalena waxaa loo sawiri karayaa mid walba waxa uu ka kooban yahay laba carbon iyo lix hydrogen iyo hal oxygen. Way haddaad u fiirsato labadan sawir isku mid maaha. Marka molecular formulaha la eego waa isku mid, marka molecular formulahooga loo fiirsado waa isku mid, laakiin labadan structure aan haysto waxa weeye waa kala aad bay u kala duwan yihiin. Labadaas sawir aad bay u kala duwan yihiin. Marka waxaynu odhan karaynaa marka molecular formulahoguna isku mid noqdo, structural formula ama displayed formulahooga inuu kala duwanaado, kuwaasoo kale waxaa loo odhanaya structural isomers. Marka kani weli wuxuu noqonayaa chain isomer, chain isomer. Marka arrangementkii baa kala duwan, arrangementkii baa kala duwan. Waayahay, haddaad halkaa u fiirsato markaa labada sare midi waa butane, ka bidixdaada xiga, ka midigtaada xigana waa 2 methyl propane. Labada hoose midi waa ethanol, magacii baa kugu qoran, iyo methoxymethane. Markaa laba family bay labadaasi kala yihiinba. Waayo positional isomersku iyagu maxay kaga duwan yihiin kuwan? Kuwan waxay kaga duwan yihiin meesha functional groupku kaga jiro ama ku yaallo iyaa kala duwan positionka functional groupka. Haddaa u fiirsato, ka koowaad waa propan one ol, ka labaadna waa propan two ol. Marka OH groupku marna kaarboonka koowaad buu ku xidhan yahay, marna kaarboonka labaad. Marka waxaan haystaa tusaale ahaan waxa weeye saddex kaarboon, xaggana waxaan ku haystaa saddex kaarboon. Marka uma baahni inaan hydrogenada muujiyo. OH groupku waa alcohol, waa functional groupkiisa. Kaarboonka koowaad buu ku xidhan yahay, kana kaarboonka labaad buu ku xidhan yahay. Markaan sidan oo kale ugu fiirsanayo, waxa weeye OH groupku ka koowaad buu ku xidhay. Haddaan xaan ka bilaabo one, two, three, kana waxa weeye one, one, two, three. Kan dhinacii la doolaa laga bilaabi karaa. Waaye haddii molecular formulahooga aan qoro, kani waa C3H7OH, kana waa C3H7OH. Marka molecular formulihii way ka siman yihiin, laakiin structurekii baa kala duwan, structurekii baa kala duwan. Maxaa kala duway? Functional groupkan iyaa midba meel ku xidhan. Kan haddaan akhriyayo waa prop one ol, prop one ol. Kanna wuxuu noqonayaa prop two ol, waa prop waxa weeye two ol. Marka positionka functional groupka haddii la bedelo, weliba kuwa functional group kale, waxaa samaysmaya another isomer, isomer cusub baa samaysmaya, isomer cusub baa samaysmaya. Kuwa noocaasoo kale waxaa la yidhaha positional isomers ama functional group isomers. Waayo waxaa inoogu xiga markaa haddaad u fiirsato, qaar baa iyagu waxay yeelan karaan chain isomeriskii iyo positional isomeriskii labadiiba. Sawirka xiga xagga midigtaada waxaad arkaysaa OH groupka way ku kala duwan yihiin. Waxaa la odhan karaa waa positional isomers. Arrangementkana way ku kala duwan yihiin, waa chain isomers. Marka laba molecule ba waxay yeelan karaan functional group isomers iyo chain isomers. Waayo waxay noogu xigi doonaan nooca labaad oo la yidhaha geometric isomerism. Geometric isomerismku maxay yihiin markaa? Iyagu waa kuwa sameeya three dimensionalka, waa kuwa sameeya three dimensionalka. So geometric isomerism are two or more compounds which differ from each other in the arrangement of the groups. Gruubyada ku dhegan, ku dheganayaasha ama branchedka la yidhaahdo ee hareeraha ka haysta ayay ku kala duwan yihiin, hareeraha kuwa ka haysta ayay ku kala duwan yihiin. Marka kuwaasoo kale tusaale ahaan iyadoo la qadarinayo respect to the double bond, double bondka wixii ku xigay, kuwaasoo kalea la yidhaha geometric isomerism. Waa haddaad u fiirsataan halkan waxaynu ku haysanaa laba nooc, laba nooc baynu haysanaa. Marka geometric isomerismkaasi haddaynu in yar samayno, geometric isomerismkaasi haddaynu halkan ku samayno, waxaynu haysanaa marka hore isomerkii sidanaynu u qaybinay, isomer sidanaynu u qaybinay. Kuwan waxaynu u bixinay waa kuwii ahaa structuralka. Structuralka saddex baa loo qeybiyey, laakiin labada ugu muhiimsan maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen chain iyo kuwa la yidhaahdo positionalka ama functional group iyo positionalka. Labadaa qaybood baynu u qaybinay markaa kuwii chain ee structuralka ahaa. Waayo kaasi markaa waa isomerkii. Waayo nooca labaad waxaa la yidhaha stereo isomers, waxaa la yidhaha stereo isomers. Stereo isomersku waxay u qaybsamayaan laba markaa. Waa kuwa la yidhaahdo geometrical isomers, geometrical isomers ama geometric isomers, Geometrical isomers iyo kuwa la yidhaahdo optical isomers. Optical isomers, geometrical isomeriskii baynu iminka laba u qaybin karaynaa, laba u qaybin karaynaa. Waa kuwa la yidhaahdo waxa weeye cis trans isomers, cis trans isomers iyo EZ isomers, iyo EZ isomers. Marka imiga xil marka mar waqtiyadan dambe cis trans isomers iyo EZ isomers isku mid bay noqonayaanba, oo waxaa loo guuraya xagga EZ isomeriska. Markaa waaye markaa waxaynu soo dhiganay chainka iyo positional isomeriska. Cis trans isomerisku maxay yihiin markaa? Markaa cis trans isomeriskii waxay yihiin, tusaale ahaan, waxaa sameeya alkeneka oo kale. Alkenekaas baa wuxuu haystaa waxa weeye branches buu haystaa. Tusaale ahaan, kan waxa ku dhegan methyl group xagga sare, kan waxa kaga dhegan methyl group xagga hoose, waxaa kaga dhegan hydrogen, hydrogen. Marka iyadoo oo aan la eegeyn qallooca ku jira chainka, number of carbonska markaan tiriyo waa butene, waa butene. Waayahay, halkan mar labaad baan sawirayaa. Waxaan haystaa kanna, waxaan haystaa hydrogen, waxa weeye methyl group, waxaan haystaa methyl group, kanna waxaan haystaa hydrogen. Marka haddaan eego labada group ee muhiimka, marka hydrogenka laga tago, labada group ee double bondka ku dhegan waa methyl group iyo methyl group. Xaggana waxaa ku dhegan methyl group iyo methyl group. Marka labadaasaa la eegaya, labadaa double bondka, labada carbon ee ku dhegan, methyl group iyo methyl group baa ku dhegan. Labadaa methyl group haddii ay dhinac isku raacaan oo ay yihiin, muxuu ahaa, hal side ku wada dhigan yihiin, macnaha same side baa la yidhaha. Hadday same side yihiin, waxaa loo bixin doonaa cis. Cis baa la odhanayaa. Waayo, hadday labadaasi isweydaar yihiin with respect to the double bond, iyadoo loo eegayo double bondka, markaa iyadoo loo eegayo double bondka, waxay noqonayaan markaa trans. Marka cis iyo trans waa kala duwan yihiinuun, arrangementka labadaa groupun baa kala duwan. Marka cis iyo trans markaa idhaa, magaciisii caadigii baan raacinayaa. Dabeedna haddii uu ahaa but two ene, dabeedna waxaan odhanayaa cis but two ene. Kan kalena wuxuu noqonayaa un trans, kanna wuxuu noqonayaa trans, dabeedna but two ene, but two ene. Marka waxay ka siman yihiin wixii kaloo dhan, laakiin arrangementka partiska ama kuwa ku dhegan ayuunbaa kala duwan. Waayo, waxaa jira kuwa la yidhaahdo EZ isomers. EZ isomerisku kan laftiisaynu EZ isomeriska ku samayn karaynaa. Waxaynu ugu samayn karaynaa, waxaa la eegayaa EZ isomeriska. Waxaan haystaa tusaale ahaan carbon double bond carbon, carbon double bond carbon. Markaan haysto, waxa weeyaan xaggan waxa ku dhegan, ka soo qaad, hydrogen, methyl group, kana waxa ku dhegan hydrogen, xaggana waxa igu dhegan markaa waxa weeye methyl group, xaggana waxa igu dhegan hydrogen. Waxaa la eegayaa EZ isomeriska, waxaa la eegayaa labada carbon ee double bondka ka qeyb qaatay atomyada ku dhegan, atomic numberkooga priorityga la siinaya. Haddaad u fiirsato markaa, kan waxa weeye bondkaasi wuxuu ku dhegan yahay de waa carbonka, hydrogenadu carbonkay sii haystaan. Marka atomic numberka carbon waa 12, hydrogenna waa 1. Carbonkan kale waa 12, hydrogenna waa 1. Dabeedna waxaa la qaataa labada ugu atomic numberka badan. Labadaasi haddii ay dhinac ku wada xidhan yihiin, labada ugu atomic numberka badan hadday dhinac ku wada xidhan yihiin, waxaa la odhanayaa, muxuu ahaa, zusammen baa la odhanayaa. Haddii kaloo isweydaar yihiinna, entgegen baa la odhanayaa, oo waa German words labaduba. Midna wuxuu sheegayaa un same side, midna wuxuu sheegaya ama together, midna wuxuu sheegayaa opposite ayuu sheegayaa. Marka kan laftiisa EZ isomeriska waxaad ku ogaan karaysaa waxa weeye inaad ku kala sheegto cis iyo trans. Marka inaad ku kala sheegto cis iyo trans. Marka waayahay, labadaas sawir haddaba u fiirso. Midi waa cis, waa cis two butene, ka kalena waa trans two butene. Waa kiimika sawiradan ku sameynaynay. Methyl groupsku waa bidixdaada ka xiga, waa same side, double bondka hal dhinac buu ka xigaa, ka kalena waxa weeyaan waa opposite sides. Labada midabka casaankaa leh waxa weeyaan midina waa Z, midina waa E. Ka Z-ka ah waxaynu isu sameyn waa together, ka kalena waa entgegen, isna waa opposite buu ku sheegaya. Labada eraya dambe waa German words, labadan hore cis iyo transna iyaguna waa Greek words. Markaa weeye. Waayo arday, waxaynu halkaa ku soo gebagabayn doonaa casharkeennii sagaalaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.